Xirxiran oo xabsiyada ku jira dad muqaadaraadka ka dhistay dabaqyo oo daara ku leh, dadyow 10 qof oo staffa watay 20-ka sano, 10-ka sano lasoo dhaafay, gaari Cabdibilaa lagu waardiyeynayey, gaari Cabdibilaa ku keensanayey, dabaqyo lahaa, daara lahaa. Markii la qabtana 10,000 iyo 20,000 dhiibi jiray. Na 10,000 iyo 20,000 markii saldhigga la geeyey waxay dhaheen, "Waraa, markii 10-aan dhiibaynaa." Maxkamadda markii loo soo wada 50 ay sheegeen. Macnaha horta dadka sidaas ahaya hadda xabsiga dhexe ku jiro oo la xukumaa. Waxaa la socotaan sidoo kale inta goobood ee lagu gubay muqaadaraad. Maamulka gobolka, ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee qarankaba waxay har iyo hameen u taagan yihiin inay la dagaalamaan muqaadaraadka. Wuxuu noola mid yahay muqaadaraadka khawaarijta, wuxuu noola mid yahay musuq maasuqa. Saddexdaas cadow ayaa Soomaaliya dilootay. Saddexdaas cadow inaan dabar jarno oo gobolka Banaadir aan ka dabar jarno waa inaga go-an tahay, waana ka shaqaynaynaa. Midka nuugu horeeya oo hadda gacanta ku haynaana waa midkaas muqaadaraadka. Waxaan rabaa marka hadalka inaan ku dheeraado ma raba inaa ogaataan in muqaadaraadkii halkaas uu marayo. Waxaa hoosta ku jira sharciga xeer. Saa la socotaan, waa dhoweyd dadkaa la dili jiray magaalada, dadaa lagu dili jiray, dadaa lagu dhibaatay jiray, motoolaa la dilay, qofaa xabad lagu dhuftay, waa maqli jirteen. Miyaa la maqlay maalmihii lasoo dhaafay? Sababta waxay tahay waxaa lasoo saara xeer lagu xakameynaayo hubka la iska watay. Waa la dabaqay, waa la fuliyey. Waxaa yaraatay qof inta iska qor iska wato inuu qof iska dilo. Baarlamaanka iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa, beledkan waxaa soo gala muqaadaraad si sharciga ku soo gala, dadka iyo dalkana dhibaaya. Marka lasoo qabto oo maxkamad la geeyana, wax maxkamad lagu geeyo aan la arag. Dalka sharciga ku shaqeeya. Waxaa ka mid a tusaale dhibkana dhibka jira ka mid tahay shiishadda baashi la yidhaahdo. Waxay ka soo degtaa dekedda, waa lasoo canshuuray, trifaa lasoo saaray. In qofkii muwaadinka ahaa wixii lasoo canshuuro oo suuqa Bakaaraha bariiska markuu soo gatay oo ayadan inta soo gatay oo meel geystay markuu isticmaalaya inaan ugu tagnaa sharci ma aha. Waa in la dhahaa dekedda kama soo degi karto, waa in la dhahaa qofkii gadaaya ma gadi karo. Markaas kabacdii waxay noqon kartaa inay xaaraan tahay. Laakiin hoteelkii iyo gurigii iyo meeshii oo lagu isticmaalaya adigaan surur kaa soo qabanaya, xoogaa sharciyad maaha. Waxaa la rabaa marka wasaaradda iyo baarlamaankaba waxaa la rabaa inay dib ugu laabtaan kaniiniyaasha, daawooyinka, shiishadda, waxyaabaha lamidka oo sharciyad laga soo saaro oo qofka muwaadinka uu ogyahay waxaan hadduu inta gata meel ku isticmaala inay dembi ku tahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay dekad dowladda iga soo canshuurtama, aniga halkaa laga soo canshuuraya, waxaa laga rabaa waaba qudaarta bariiska lamid tahay. Marka ina waxaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka iyo gobolkaba iyo baarlamaankaba waxaa laga rabaa inay sharciyad ka soo saaraan oo la kala qeexo qofka muwaadinka wuxuusan xaq u lahayn inuu keeno, waxaan dekadda laga soo deji karin iyo waxa laga soo deji karo. Qodobkaasna waxaan rabaa inaa isagana ka hadla, waan uga faa'iidaysanaya fursaddan. Fursadda saddexaad waxaa waaye daraasaddan hal xaba keliya aysan ku ekaanin, aysan arday keliya ku ekaanin. Dadka ka ganacsada daraasad ka sameeya. Adinka ha raadinina wiilkan yarka oo dhibanaha ah. Qofka mushkiladan keenay ee ka ganacsada ee safriya, meeqaa ka taajirtay, meeqaa jirta? Daraasad hoose inta ka samaysaan, sidaa midaan usoo baarteen oo kale usoo baara. Kor haddaan u sheegi karin xataa hoos u sheega. Lacagaha laga sameeyo ogaada, lacagaha laga sameeyo iyo dhaqaalaha laga sameeyo iyo dhaqaalaha daraasaday ka mid tahay. Waxaan meeqaa dhaqaala ku baxa, intaasaa ku baxda, tana ka baxda, yaa ka dambeeya? Mararka qaarkood ama hadda macluumaad lahaaye dowladaha soo gudbiya ayagoo rabay mustaqbalka jiilka ummadda Soomaaliya inay kula dagaalamaan oon ganacsi ahayn. Xataa iyadoon ganacsi ahayn baa lasoo daabulaa oo la keenaa. Marka waxaa la rabaa inaad dadkii dad waxbartaa tihiin oo cilmi leh, daraasadda inaadnan ku adkaynin wiilkan yarkaa oo isticmaalayo 25 senti kala baxaye. Waxaana meeshay ka yimaadaan, dowladaha keena, ujeeddada laga leeyahay, waxaa loo soo daabulo, dadka ka ganacsada, dhaqaalaha laga helo, inaad ka shaqaysaan oo markaa marka ka dambaysa inaad keystaan macluumaadkan ka culus, insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlaaya magaca hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir, muqaadaraadka insha Allahu tacaala Waxaan ka caagi doonaa magaalada Muqdisho. 23 goobood oo lagu sameeyo la yaqaanaa jirtay, hadda waan ka caajinay. Sidoo kale ciidankii isticmaala, qofkaan ku aragno oo maandooriyaha isticmaalna, ciidankaan ka saarnaa, waana wadnaa. Waa wax waqti dheer nagu soo jiray, maalin lagama dhammaanayaan, beri iyo mid iyo laba waa arkaysaan, laakiin waa la wadaa, waa dhammaystiraynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inaan ciidamada dhan ka saarno, kadibna inaan bulshada ka dhex saarno. Rajo fiicanna waxaan ka qabnaa, maadaama hadda aan laga ganacsan karin oo si public looga ganacsan karin oo kuwii daaraha lahaa ay xiran yihiin, inuu suulo. Khaylaan idin rajaynaa, waana mahadsantihiin.